Ree Xirsi iyo nimanka la yidhahdo OB aqaaraanka kaa bixiya. Nacallaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Ma wiilal ree gabana isku taagi kartaa? Ma wiilal ree gabana isku taagi kartaa? Nacallaa ku dhalay. Huteelada xunka ee joogta, habar xun oo sharmuuto ah oo Cabdigaabaa ku wastay. Xabsiga Maraykankana waa lagu wasay. Xabsiga Maraykanka waa lagu wasay. Yaa ku wasay mataqaan? Daahir Cali Suuq. Yaa ku wasay? Gurceel. Yaa ku wasay? Koolkooliyow. Yaa Maraykankaa soo celiyey? Daahir Cali Suuq. Nacalaa qaniiskaa taa ku yaala, qaniisyow qaniis ku dhalay. War maalin walba guska Daahir Cali Suuq, guska Gurceel uu ku dhegan yahay. Waxaan boonka guska Gurceel iyo Daahir war waxaan boonka ayaa noo keenay, waxaan boonka.
Caawa dagaala qabtaa Gurceelow, dagaalka yar, dagaalka yaray, dagaalka yaray Gurceel.
Nacalaa boontii ku dhashay ku yaalla. Maalin walba wuxuu leeyahay nin reer Maxamed ay wasay, nin reer Gabana ay wasay. Maha Salaad waa fiican yahay ou leeyahay.
Fiiri horta, fiiri horta, waalidkii dhaaf, asaga ka dhandaartay, waalidka ka dhaaf, waalidka iska daa.
Hooyada, hooyooyinka hadduu uu taabto waa la taabananiyo. Soo adiga maada dhihin ninaan naag iska celin, nin iskama celin.
Maya. Haa, laakiin maya, waalidka waxba kaa soo gaari maya hadduu isaga waalid cayo darad.
Hal baan kuu sheegaya aniga, ninkan intaan kala waa helay. Ninkan waa wasay, Maraykan waa ka celiyey. Ged yaroo wuxuu ku jiraa mataqaan, jiingad yaroo bacweynaa hoos uga jiraa halkaas day gadaal waxa u saaran. Hubka dhig inaadeer, hubka dhig.
Laa ilaaha illa Allah.
Ha, hubka dhig inaadeer, hubka dhig.
Fiiri,
Boqoradda hubka dhig abaa marka.
fiiri, sheekan ku hayaa.
Ha.
Dagaalkiina ayaa hore waxaa isku tuurt, maxaa soo celinaa dagaalkiina? Ma iska dhaafsin.
Waxaa soo celiyey libaaxii waaye, lacagta libaaxii soo celi ara waaye, lacagaa iga maqan.
Makaa dhabaa.
$303 iga maqan. Weliba website g baan ka gata lacagta. Waa lacagaan xalaal ka shaqeeya anoo midi wata. Fiiri, subaxii markay tahay midiyaha saasaan usoo faystaa. Aw alaabtii kale meeshaan tahay. Fiiri, saasaan usoo faystaa subaxii. Lacagta aan ka shaqeeyo yootinka inay beriyaas ugu soo gasho. War maxaa kaa qaldan inaad? War Daahir walaalkay, maxaa kaa qaldan? War yaa la kala gardarnaanin.
Fiiri,
War Ha.
waxba fiiri. Adiga ninkan waxaan ku dhigaa mataqaanaa?
Ha, hadda Turkiga u socdaa layidhi, Turkigana waa u fadhiyaa.
Ka aamus.
Turkiga ma tegi karo, baasaboorka inaan ka xarayaan rabaa. Hadda Mahad aan waco, wuu jiifaa. Mahad kale ma aqaan, taleefankiisaan igama qabto. Hadda inaan wacaan rabaa.
Adiga sug, hadda sug, adiga sug, adiga sug, istaji.
Mahad ma soo jeedaa? Saacadda Soomaaliya hadda ii fiiri, meeqa saac waay? Wuu soo jeedaa, wuu iga qabanaya.
May, may, hadda hadda soo jeeda, hadda 9 saac way dhawaa.
Inaan xiraan rabaa ninkan, maxaa kaa qaldan? Ninka inaan xiraan rabaa niyo.
Fiiri, dhaaf adiga hadda dagaalka yar.
Inaan adeer, ninka inaan xiraan rabaa, shir kuluu degan yahay.
Maya, maxaa isku dagaasheen ayaa hore sotiya xoogaa waxaa la dhahay kadib maxaa isku dagaasheen?
War cudur wuxuu qabaa, cudur Cabdalla iyo Cawareeruu qabaa iyo Gurceel. War soo adiga soo Sacad aniga igama yaryar, soo ilmaadeeraday maaha. Sacad ma lacagan ku wada soconaa walaalo?
Maya.
Adigu nin Sacada oo Habar Gidira soo ma tihin?
Jabraan muxuu haliyey? Jabraan muxuu haliyey? Waa soo saartay.
Jabraha markuu u yimid wuxuu ku yidhi boonkiyow kaale ila cayaar. Waxaa lagu dhuftay 1 milyan, asagana hal diyaarada u saaran. Markaas funaanada xataa way qoyantaa, jiingad yar ma yaqaan xataa murxad soo gado. Funaanada mujeeda waxaas mujda qoorto dhan wuu ka dhididooyaa.
Maya.
War wuxuu magaalo ma soo marin. War wax baro aan barwaaqo gaarne. War Daahirow, dadkan tareerin si in adeer. Waa ninka yidhi ka waran library kari waa yidhi.
Fiiri, dagaalka goorme laga yaabaa inuu dhammaado?
Dagaalkan ilaa aan xiro kitaabkiisu dhammaanaya. Ninkan inaan xiraan rabaa. Soo nabad sugidda ma haysta meesha masawiran ku gala aniga. Ri ari ninkii ri ari carbeeda ninkii bakaara ka xada soo anigu sooma xiro markaa nabad sugidda haysto wiil reer gaban adag.
Haye, haye.
Inaan xiraan rabaa ninkan. Uma wallaahi aan kuri haddaana ka jeebinaan kuri awooyaashay oo mootanayaal iyo adeeryaashay oo Cabdalle iyo Cawareeraa ninka waxa ogaad ku sheegay inaan xiro weyo oo madaxa uga kaadiyo taan tigid goosto. Soo laba xun oo isdhudhuuqayso Jarmalka joogta tigid soo uma goosan.
Maya, laakiin sheekuu sheegay dagaalka xiisiisu uu dhammaaday. Been sheegay dagaalka haddaa gasho xiisa.
Turkiga u socdaa hadda waa la wadaa.
Maya, xiiso badan ma laha. Fiiri, dagaalku markuu xiisaha lahaa waa soo dhamaysanay. Hadda kadib wax laga hadla xiisa ma laha.
Ma tuurnaa?
Haa, wallahi, wallahi, waqti ku lumin.
Niyow Daahirow, horta runtaa kuu sheegayaa, ninkan inaan xiraan rabaa saaxiibo.
Ee hadda uma laabataan ku weliba wallahi.
Hadda fiiri, ninkan horta ma og tahay 7 bilood meesha markuu ku jiray nin la yidhaha Thomas oo Black American inuu qabay? Ma ogta adiga?
Maya, adiga fiiri, dagaal ninkan hadduu dagaal wax taraayo, dagaal waa soo maray, iska dhaaf dagaal kale helgelin.
War niyow, ninkan adiga fiiri, anaga fiiri, ninkan waa ka adkaanay, ninkan maata caanalaha ka dhignay, waa dirnay. Hadda fiiri, hadda kuwaan mataqaanaa, kuwaan hadda fiiri, kuwaan hadda Yurub ka yimid mataqaanaa, baasaboorada wato oo hadda stateka Minnesota ila jooga oo kurtood Africa ka yimid, bal hooyaday ha soo caayeen.
Maxaa u daba jirtaa? Maxaa u daba jirtaa marka?
Soo ayaantu kuma dhihin 15 minute ii jiraa meesha migrationka. Soo hadda soo ma joogaan rag waaweyn oo hooyaday iyo maalin walba caaya?
Ha. Maya, laakiin ayaanta xarigiisa luga ku lahayd Gurceelow, waxaan fahmay sababtoo ninkan wuxuu ku daba jooga, wuxuu ogyahay inaa xarigiisa ku lug lahayd.
Minnesota isla joognaan hooyadaa soo caaya. Anigu runtaa kuu sheegaya, hooyada qof caaya ma cafinayo. Ciddidaas haddii hooyada qof uu ka siiba gacanta o dhanaan siibaan kuri, salkaan ka siibaan kuri.
Wallahi billah, tababarkaad qaadatay, wallahi tababarka waa qaaday.
Tababarka maxaa u qaadi waaya brother? Maxaa kaa qaldan adiga? Soo walaalkayga weyn mata isku meelaan ku dhimanaynaa.
Markaa dhinto Daahir Calasow qabrigiisa agtiisa ha lagu duugo. Haddaba waa maqlaysin raacayaan leh. Wiilkaa reer Maxamedka Ilaahay ma dila hadduu dhinto meesha uu ku dhinto, haddii loo qaado meesha la yidhahda reer Maxamedka degan yihiin ha laygu ag aaso. Meel aan ku dhul barafna labadana nagulama duugaayo. Maqlaysaa? Haddaa i tababaryaa i tababari lahaa, ma qof xun oo jilicsanaa i tababari lahaa, nin haliyey qarana i tababaro, gofeerna sacadoo reer Maxamed ahoo laandheeraahoo Cabdalla Cadda reabti u yihiin. Maxaa kaa qaldan?
Adiga fiiri. Dagaalka farsamo kale, haddii aad dagaal kala rabto, farsamo kale aan ku barayaa oo aan ahayn sawirkiisa wixii iska qaad, waxbaa ka falin, si kale aan ku tababarayaa. Hawl kale aan gelaya.
Farsamo kale ii tababar saaxiibo.
Waxba weligaas ku sawir.
Meesha yartaa mataqaanaa daaqada ah oo qofka serious numberkiisa wax markaa gadanaysa serial number way baata dhiid markaa taskaay wax gadanaysa mataqaanaa aldiga dhiid meesha yartaa dariishada oo kuu bannaan intaas keliya iga dhiman. Wax kaloo cafinaa male. War aniga godka qarku ii saaran yahay foodhiyaan jiraa, qof aan weji kale ayaa ilaahayga ahayn iyo maamadaas hooyada weli nool iyo aabba moogi, qof kale aan weji kale ayaa male. Meel yar oo dariishada oo qofka laga wiidaysta bar keliya intaasaa iga dhiman.
Anaa hadarta hawl kale ku baraya, iska dhaaf, waxbaa ka falin hadalkiisa.
Daaqad yaraan u baahanaa bis oo aan ka kontaroolo.
Wallahi anaa ku baraa, wallahi shaqo kale ku baraa, hawl kale ku fiican.
Fiiri, midda kale fiiri, taleefanadii laabsalaax ahaa ma wati, waa 16 bashqadaa lagu keenaa gabar oo lugeyraha ii keenta oo Sacad Siciid oo adeertaya fiirday saddex xabaa guriga taala. Marka anigu taleefonka xunka laabsalaax ahaa oo markii ay leeyahay aryaa waa anaa isdamooyhaya keelahayoon ma raba aniga. Dadkan wax ma akhriyaan.
Hadda ka hor, hadda ka hor
Alla aabbaha.
Dasho may ahaayeen labada nin marka way sheekaysanayeen. Qolka ugu tegey, qola ugu tegey. Aryaa, aryaa, ma aryaa ma soo gatay beer salaax? Asuu yiri, aryaa waa soo gatay. Aryaa xad kala baxday? Asuu yiri, aryaa aniga 190. Asuu yiri, aryaa waa lagu dhacay. Asuu yiri, aryaa salay dhacay, yaa i dhici kara, aduu meeqad kala baxday? Asuu yiri, 170. Asuu yiri, aryaa i dhegaysahe, aryaa lay dhacmay kula tahaa, kaaga filter male, kayga filter uu leeyahay.
Oo wuxuu u maleeyay taleefonka markii la gadanayo filterka inuu ka harsan yahay, maba ogaan miyaa meesha inuu ku jiro.
Aryaa kayga filter uu leeyahay, kaaga filterka yaa ka dhimanaa 20-ka waa filter.
Ilaahayow, ilaahow, caawo caawo ay maqlaysan waa caawo adduun. Qof kasta oo sacada meeshuu joogo Ilaahayow cimriga u barakeey, Ilaahayow shar iyo shaydaan Ilaahow ka qabo.
Sacad iyo Salaamaan iyo kulligood, wallahi Sacad iyo Salaamaan kulli isku dar, isku dar.
No, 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 kaadi. Ilaahayow qof kasta oo sacada meel walbuu joogo Ilaahow ku badbaadi. Yuna waxaan ugu ducaynayo waxaasba haddaa isku hooyo ahaydeen jareerkaas haddii la leeyahay maanta sacaday meel yar dhiig iskaga soo galaano naas maamada isla nuugeen. Ma jareerkaas iyo Daar Calis waa naas isla nuugi kara inaadeen.
Horta adiga waxaan ku fahansiinaa, adiga qof aa ka hadlaysaa Saleebaan niman Habargidiro oo laandheeryaala waaye.
Waxaana nacayniyo marka arka boonkaan.
Adiga qof aa ka hadlaysaa, qof waaye waxaas, qof waaye, waana ka adkaatay. Maxaa adiga, maxaa Saleebaan kuu geynaya? Saleebaan niman madaxa waaye.
Hadda wuxuu leeyahay mataqaan, hadda yoo wataa mataqaan, wiilkiiyo Naasiroo wataa, Naasirkiiyo meel u saaran. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee in laga adkaaday adduunka doqontu markay jabto xataa waxay istaraajuga kugu dhacday waa la gaagaabsadaa. Warniyo ninkaan meesha ii saaranoo Daahir Calasow waa libaaxa, waa goodka keliya social media Hawiye aan ku xisaabtano. Adeer Caydiid iyo adeer Galaal iyo adeer Ismaan Caato iyo maarata raggii cuslaayo Habargidir ninka noo jooga maanta noo matala waa ninkaan Daahir Calasow. Qofkii ciddi ka siiba annagana ciddidaan ka siibaynaa, qofkii gacan ka siiba gacantaan ka siibaynaa.
Ani talan ku siinaa.
Wallahi horta idin sheegaya.
Saleebaanku niman oo laandheerayaala waay ku dheh. Haddaa rabto u tabaraac minaha marmar qanjaruufo, laakiin ninkan dartiisa Saleebaan ha u cayn.
No, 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 Saleemaan anay la dhasheen. War waxaan Saleemaan maaha. War magaca Boon fiiri, magaca la yidhahdo Boon Xamar waxaa Saleemaan ka soo galaa.
Aa, la qabsa ciyaarta.
Boonba ma soo galaba. Qof Saleemaan ah oo ninkan la socda ma jirto. War nin wadar iyo waaxid yaa waalan. Daahirow, wadar iyo waaxid yaa waalan. Maanta Daahirow gabar sacada ama wiil sacada oo maanta ku haysta miyaa jira?
Maya.
Soo maanta Sacad markii la yidhahdo aduu Hawiye iyo Habargidirnima nagu matasha siyaasadda ama social mediaha, Ilaahay baan kugu dhaashay gabar Sacad ama wiil sacada hooyo iyo aabba kaa leexanaa miyaa jira?
Maya.
Ninkan tolkiisoo dhan inaysa aaminsanayn moogta oo layidhi ninkan waaba nin xanuunsanba.
Saas daa og taxa ugu duudaa bisha marka saas og tahay.
War waxaa balaayaba jiingada balaayaan damca inaan iraahdo cunug ha ku kaadsato kor ka fuulo. Se ninkan moogta jiingada xunta uu ku dhex jiro xataa ma yaqaan mukayf xataa iskaga xir. Funaanada intoo dhan way qoyantahay. Waxaa u malaysaa naagaha markay irmaan yihiin oo cunuga naaska siinayaan maaragta. Caanaha marka u horeysa firir ay gudlato sida neefka ariga. Intoo dhan way qoyan. Meesha waxa u saaran ma miyaa? Waxa meesha u saaran mid fiiri maalinta wuxuu yidhi mataqaan aryaa naaskay ugu xurbine waa nin Allah waa 40 jir furaqa gabdhihii Habar Gidiroo soo dhaweeya hag siinaya oo xataa iskaga qaatay oo yidhi Naaska igu camcaminayaan. Qof saas camcamis maxay tahay? Gabadha habay ku siisaa, naaskuma banaanku iska saaraya, maraa ku jirta, funaanad kalaa kasii hoose, rajatiina kusii xiran. Naaska igu camcaminayaan kulahaa, naaska igu camcaminayaan. War waxaan baa kaatiga. Ilaahu adaa Maraykanka celsha, dadkuu nagu diri lahaa. Waxaan misana sarwaal wuxuu soo qaata mataqaanaa oo u malaysa dacle inuu leeyahay, lugna wuu jiidaya. Ninka lugta maxaa uga dhacay? Lugtuu jiidaya maxay tahay?
Haa, lugta waa sida wax ama wax kusoo gaaray xabsiga ma aqaan lug.
Ee dadku waa wada dhaawac. Markee ciribta muu ciribta miyaa, macnaha ciribta miyaa haaf ka go'an? Maxay tahay ciribtuu jiidaya dhulka?
Horta aan sheegsan naga qaad sawirkiisa, iska sheegsanay.
Waa qaadayna waxaan boonka adaa lacagta boqorka Irismaan, boqorka Irismaan haddaad joogto, waxaan waa iska qaadaya. Ninkaas walaalkayaan gadaal saaranaya. Dad badanaa rabaa markay arkaa inay naxaan bis khayr Allaha siiyo ninkaas.
Haa, iska sheegsan. Saas aan u saaray inuu dibanka baqa. Ilaahay amarkii. Yaa Guriceel wax ka war badan afkas ku qaba maayo. Wuu hadlaa tar ninka maslaxa awogey. Maslax waa kana, waa joogaa. Wallah maslax meel ma jiro. Horta waxaas quruxda badan maxay ahayd la diraayo ee bil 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 dhahay? Maxay ahayd? Hadda ani codkayga mala maqlaa? Ani codkayga mala maqlayaa mise mala maqlaayo? Hadda ay maqlayso, okay. Waa Guriceel ma ka xiraa hadda intuu maqan yahay? Hal mar ma ka dhacstaa intuu maqan yahay? Guriceel ma ka dhiiqaystaa? Waxaan waa mooryaanba, dad bini aadana ma ah. Qadka dhamaa ka daba moogta, telefoonka dhan baa ka daba moogta. Maaha kool, maaha waxaan oo kale. Guriceel ayaa waxaa u soo daatay ciidamada ICE-ka ee sida gaarka u tababaran, isagoo xilliga uu leef ku jiray, sida uu soo warinayo waryaheena ka soo warrama amuraha magaalada Minneapolis. Waxa ay sheegaysaa in xilligaasi uu aada u cadaysnaa, hase yeeshee ciidamada sida gaarka u tababaran oo ah kuwa wejiga u duubaya ayaa Maxamed Wasame oo loo yaqaana Guriceel u soo daatay, iyagoo markiiba jeebo ku boobay Guriceel oo markaa ay agtiisa yiileen laba midi oo ariga ku qalo. Ayaa la soo warinayaa in xaaladiisu aana wariya wacaal midna laga hayn, iyadoo laga cabsi qabo inuu seexdo qolalka hoose ee mugdiga ah ee korontadu ka maqan tahay ee maxaabiista ay ku cadaabaan ciidamada immigrationka ee ICE. War waxaan maxay ah uu maslax idiraan quruxda badan ee shullux shullux sidii faras ku dhacay maxay ahayd? Ha. Kadib markii loo sheegay Maxamed Warsame in baasabooradiisa la soo fogi doono oo loogu magac daray Welcome to Africa Master Guriceel, ayaa waxa ay muuqataa Guriceel inuu hawada ka maqan yahay oon TikTokiisa ilaa hadda la hayn, wax guux iyo gariirana uusan ahayn. Xaaladdu lama oga siday duruufaha u wajahayaan, hase yeeshee komenti ku-dhiiglayaasha ayaa waxa ay soo qorayaan in Guriceel uu aada u qalqalsan yahay oo la xiray. Maqnaa kara bini aadan maxaa ku dhacay?
Waraa daaray.
Intaan intee ku maqnay walaalo?
Niyo taleefonka iga damano.
Waa fahmay telefoonkaa dame, laakiin see ku soo laabatay? Farsamo yaqaanaba tahay.
Telefonka dhamankaa dumi.
Nin adaa i baray horta, Daahirow, wax badanaa kaa faa'iidaa jirta in adeerow.
Resume aad dhahda, resume aad taabata.
Daahirow, horta aaladda oo aniga aan aad u fahmo TikToka ka jira.
Haye.
TikToka habeenkii ugu qosolka badneed, habeen ma ogeed anoo Nairobi jooga taa isoo wacday oo kaamirada igu soo wacday anoo islaantii la jiifo, aan marka tintaadii iyo foodaadii markaa arkaa isra subxaanaka, 9 saac ahayd. Anigana waxaan ah dadka habeenkii markuu seexdo sida hooyadiis ku dhashay inaan u seexdaan jecela, waxba korkeega ma fahantay? Oo waxaa jira anigu hadda ka hor gaariyaa nala gudoomay mid saleebaana oo reer Xirsi dhiiggiisa ugu jira. Dhiigga oo reer Xirsiya ugu jira. Marka dadka waxaa dhiigga wuxuu ugu sameeyaa wax la yidhaha mataqaanaa oo dhiiggeygii dhiiggaasaa badanaa isdiida, wuxuu ugu sameeyaa wax hiid camala.
Ha.
Goos riixa ugu jira.
Waa kaa shubay.
Dhiig oo goos isriixa ugu jira. Aniga marka habeenkii waxaan jecelaha markaan seexanayo inay sariirta go' baatiyo oo sayskiisa oo maarata baalka king uu yahay inaan aan ku fidsado oo dhinaca rabta u galgasho. Marka ay soo wacday foodaadii aan arkay, adiga moog tinta markay baxday jareer camal ay u egtaa tintaadiyoo saasa waryaa. Marka ay tiri mataqaan islaantii geeskaan ay jiifto, waxaa idhi caawa islaantii raxaweynaya adinka ninka waa ina duubtay. Cirkaasa intaa u booday oo taleefonkii in adeersaan u qabtay aan diyaaradda korka ka saara, saasaa leeyahay, maxaa kugu dhacay? Ayadoo ruuxeeda way shakeen, waxay isla ninku maku duubtay, saasaa leeyahay moogta saas kor diyaaraddii aan saaray ilaa aan ayadii intaan ka wareejiyey anigii aan xagga anoo saas u haya maarata aan saas anoo u hayo wixii dhan markaan dirshay aan idhi daatadana demi, caawa waana la soo weeraray. Marka waxa aniga been kuma sheegaya Daahir, adduunka qof inaan waco qolkiisa tago aan wada kaftano aan la sheekaysto adiga aan kaa jecelaa ma jiro. Waxa xanuun Ha.
Sheekan ku hayaa caawa. Haddii Yaasmiin Caraale shaqo u dirku yidhaa, maxaan u dirsana, shaqo noocee u dirsan lahayd Yaasmiin Caraale?
Yaasmiin Caraan midaan oo muruslaha.
Ha.
Bariiska inay noo dhidhimiso markuu laf gashay iyana sida nooga bixiso, wax kale uma direen.
Huwinsosoy shaqo maxaa u dirsan lahayd?
Kuwinsoysoy dadka baaritaanka dadka noo imaanaya saysa qarax noogu xirin.
Inay soo baarto.
Inay soo baarto naag iyo ninba dee dharka ka siibta ay tiraahda xagga istaaga. Gabadhaas muwaalata waa gabadha keliya aan ku xisaabtamo adduunka gabdhaha ka
Nataasho maxaa u dirsan lahayd?
Nataasho xisaabyaha saan qalan noogula dhicin, qofkaan wax siinayno, qofkaan wax u tuurayno, ka baahan, ka daran, ka dheragsan, wax oo dhan ogta.
Ayaan Diyoor maxaa u dirsan lahayd?
Ayaan Diyoor dadka jiijiifoo galgalanaya, gabadha keliya lacagta looga qaado oo dhuunta u qoysa maxaan u lahaa.
Shakiir maxaa u dir lahayd shaqo Shakiiro?
Shakiira waxaan u diri lahayn waxa skinkeena ku fiican iyo tinta iyo garka iyo saliidaha.
Waxaan ka dhigi lahayn cosmetics.
Haa, alaabahaas adiga waa alaabahaas u diri lahayn. Qof walba wax buu leeyahay, alaabahaas ku fiican tahay. Macnaha skinkeena fiirina qof walba wax soo saaraayo, saliidda garka soo saarta. Hadda aniga 7 xabo TikTok aan ka dalbadaa inta yaal gurigeyga. Garka cunkaa babanaana sooma jeedin, waa isqabsada. Hameen walba laba caagaan ku shubaa, waa seexdaa. Taa maro yaroo baatiyo ku xiro.
Leyla Durish maxaa u dir lahayd Leyla Durish?
Leylo Dureershe dadka xabsiga ka fakada bisa u diri lahaa inay celiso. Ma aragta nin hadda kahor ambulance ka cararaayo? Waa dadkay haysta.
Iyada ahayd meeshii ka baxsadeen.
Meeshaas maxaa kiniyaasha u siinaysaa, cirbaday kumuday way seexinay, koray ka fiirinay, lacagay qaadataa, koray ka fiirinay bis.
Nin wax barta maxaa u dir lahayd?
Nin wax barta markuuna baraarujinaya xagga diinta uu khatar ku yahay wiilkaas.
Daahirdiin maxaa u dir lahayd?
Daardiin inuu qaxwada yeeshaa noo kariyo.
Curadka maxaa u dir lahayd?
Curadka oo abgaalka.
Haa.
Kaas wuxuu la jooga male, afar qofba ma keeno qolkiisa, muxuu la jooga kaas? Waxaan u diri lahaa male kaas, banaanka ku celinayn.
Huulka maxaa u dir lahayd?
Hulka saddex gabayaan ku nacay oo Habargidir u qaato, xabad kale kuma daro.
Haye, booska maxaa u dir lahayd booska?
Booska ilmahan ku seexi lahaa. Marka ilmaha hameenka ay hurdada didaan albaabka hore wejigiisaan tusileen bis. Ilmaha I sleeping, I'm sleeping mama, I'm sleeping. Ilmaha ku cabsi lahaa bis.
Okay, batrool maxaa u dir lahayd batrool?
Badrool waxaan u diri lahaa heesta calanka keliya qaadaan dhihi lahaa, shanta xidig dhexda uga aasaysa. Wax kale uma direen, waa halkii hees markaa dhegeysto waa qoslaa inta iigu jirtaa, hal hees waay.
Okay.
Wax kale male kaas.
Akshay maxaa u dir lahayd Akshay?
Ashkey waxaan u diri lahaa markii filmaanta marka xabadaada isla joogteen, filmaanta Hindiga marka habeenkii aad daawanayseen, Hindiga o dhan alaabaha heesaha Hindigu diyaari lahaa.
Kubkubka badbadkaahee qaramsa tahay. Fiiri, hal midaan ku tusaa tahay, hal midaan ku tusaa. Fiirday, hal midaan maanta ku tusaa. Ina adeer tagta meeshaan maaha. Waa ninkaan islaa Daahir hadduu wax qabo waayo uu daalo oo retire noqdo uu yidhahdo nin waa give up gareeye balnawada kaan islaa wax u dhiib dadkan xabsiga wax u dhima. Boon Xamarow iyo asaga labadooda waa isku dabeecad. Markaan fiirsha nin weyn oo 55 jira oo weji loo masaajeenaya soo duubaya, ka waran Daahir oo isku qancila wejigan Gurceel naagtan ka heli weyso.
Waxa ii sawir ma taqaanaa?
Ha.
Naagac macadcad oo weji Gurceel wax marinayso.
Ha, ilaah baa ku dhahay. Horta aniga wax adduunka aan agli ka ah wejigaa jirta. Fiir hadda gacanteeda, Daahir, waa ku tusaa. Gacmahayga saas u cad yihiin. Fiiri, Ilaahay wejigaas waa colaadii iyo qaraxii iyo waclaha iyo xaaladda arrintii wey. Laakiin Daahir Calasow qabiil say iskula dhasheen, abtiriska sida la iskula dego, sida soo jiraanta ah, wax walba Ilaah baa adiga maarata ku maarata korka kaa.
Aniga Qaamuus ah Soomaali dhexdeeda qaamuus.
Maamuusaa tahay. Laakiin maanta ninkaan islahaa da markay noqoto Daahir Calasow maanta hadduu Daahir oo maanta la yidhahdo curadkii Hawiye waayo, waa ninkaan qabshaxsade. Haddii asaga wejiga la dhaqaayo lasoo duubay, in adeer maxaa noo dhiman?
Waxbana.
Kursiga yaa kugu qabsan kara maalin marxuun oo aad leedahay nin ayada adigan aan kugu nacay xaggaaba i dhigtaba, aniga ayayaaba igu nacdaba. Yaa waayo qofku ku bedeli kara Daahir oo maanta? Ilaah baan kugu dhaarshay, qofku ku bedeli kara yaa waayo?
Maya, hadda qofka igu haysta ma kursiga laguma haystaba.
Wax kugu haysta male. Waree aniga laba garaafoo biyaa caba hamiina waxaan isira Daahir Calasow dadku caawiyaa naagaan soo saarta xaniyaa iska baaro wiilka ree ayaa laan leeyahay ayaalaha i taageersan joogaa. Laba garaafoo biyaa caba 100 koonisaan waxaan la rafanaya 5 hour. Markii dambe er walaalay maa tagta macaa muraayadda indhaha iga qabato. Waxaan ere walaalay or iska bax. Boqolkiiaan yaa Allah ku keenay islaam walba ayeeyo awo macaa daaroodka carabaan kala daala. Adigana waa arag boqorka markaad tirahdo saddex libaax ordaysa ag maraysa. Anigu waa qoslaa, dadka muudka ku qoslaa. Daahir wax ma qarsan karin saaxiibo. Markaa saas tiraahdo Ilaahay waxaa marka ducada aniga aan xafida waxaa tirahdaa nebiga cala la'aan meeshuu Allah hayna marsiin, nebiga cala la'aan meeshuu qid aan la qaban Allah hayna iga dhigo foolku guule. Markaad tiraahdo musqusha aadaa waa soo kaadinaa. Daahir anigu wax ma qariyo, kaadiyaa aadaa caloosho dhan ay boodboodaysa. Daahir aniga wax ma qarin karin in adeer haddii la idilaya xataa runtaa sheegaya. Afuuf intay markaa wax afuufaysa intay istaagta timahaas waa jireen xabada inta istaagta sidii nin qayilo oo kale oo jaadkii bargo ah. Ilaahay khayr ha ku siiyo Daahir, waa kuu duceeyaa walaalkay, walaa waa kuu duceeyaa. Dadkaas u caawisid Ilaahay khayr ha ku siiyo brother. Wallaahi billah maanta ninkii kula dagaal.
Gurceel waa shactara miila. Gurceel waa
Wallahi been umalaysa Daahiro markaa isgaabinaysid oo aad markaa faatixada adiga mar waxaa jirta qalbiyan jismi xaadir yidhahdaa carabiga soo mudda.
Galabta kala fiicnay, galabta kala fiicnay.
Fiiri, adiga qofkaa ka qanaastid waa qof aan kugu soconayn. Qofkaa ka qanaastid waa qof ku dulmiyo fiidowgiisa aa haysid. Fiir Daahiro, qofka aa ka qanaastid markaad gacanta saas tiraa ma taqaanaa oo xoogaa qof macnaha aan xoogaa caajis ah, qofkaas inuu ku dulmiyo ku dulmi doonaa ogtahay.
Okay, sheekan ku weydiina caawo. Aniga waxaan arkay ay kuyaagu weyn yahay. Saa ku maleeya dadka si ku maleeya ma ay kuyaagu khatar waa waxyaabo badan arkay oo aniga iyo sirho fahamsan tahay. Okay. Waxaan ku weydiinaa marka intaan faataxa akhriyo labada dhigood aan salaax dhig ka mida ama labada dhigood salaaxo maxaa laga wadaa?
Markaa dhegta saas aad tiraadid oo dhegta aad salaax
Maya, saas saas ma dhahay, saas ma dhahay, haa. Korka qabo, saas ma dhahay, maya, saas ma dhahay, saas ma dhahay, maya, maya.
Oo aad saas tirahdid. Saas markaa tiraadid. Saas markaa saas tiraadid.
Haa, saas markaa u qabto, saas u qaba dhigta qabo, fari suul ku qabo, fari suul ku qabo, fari suul, fari suul, haa, baka, haa.
Saas markaa u qabatid. Saas. Saas markaa u qabatid dhegta adigoo dhan qofkaas waxa kugu jiro oo dhan si qalbiyana qofkaas qalbigiisa u gasha inaad ku tuftid oo qofkaas wax aada ka hagran.
Haa. Okay, marka aan intaan faatixada qof ku akhrinayo, anoo faatixada qof ku akhrinayo aan farta faryareyda aan saas u salaaxana. Maya, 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 markaan faryareyda salaaxo.
Markaa saas leedahay.
Haa, maxay tahay?
Saas markaa leedahay wax weli aan laguu gelin oo meel ku yaalaa jirta.
Fiiri, farta marna faryareyda bidixda waaye, marna faryareyda midigta waaye. Maxaa is leedahay? Maxaa ku jira meeshaas?
Aniga faryarey bidixda markaad aad qabanaysid, farta markaad qabanaysid labay noqotaa.
Farmaajo xitaa wuu sameeyaa, fiirsiya. Markuu
Qof jin, fiiri, qofka jinka ku jira, jinka qofkaas ku jira ayaa dareentay korkaada. Marka waxaa dareemaysaa faryareydaada inay nuuxnuuxsanayso. Meesha qofka dhihi lahayd farta xir, adigaa fartii qabta.
Fiiri, arrimo waaweyn oo wax adiga wax weyn baa ku jira.
Wax weynaa ku jira waxaas, anigu waa fiirsanay.
Fiiri, farta
Saasa tiraa farta
bidixda iyo farta midigta labay kala yihiin. Farmaajo wuxuu sameeyaa inta badan farta oo wuxuu sameeyaa bidixda ah.
Fariirada bidixda u qabtaa.
Hal dabeecadna waa iska raacdeen dadka. Adiga marka hadalka aad ka dhuuxaysid, waxaad jeceshaa gacanta inaad barkin camal aadaanka ku nisa. Farmaajona wuu sameeyaa.
Haye, maxaa ka fahamtay asaga? Anigase maxaa iga fahamtay?
Niyow, aniga Daahirow, horta Daahirow, ma maanta iskama kaa gadaa. Anigu meeshaan libaax kaagama gaado.
Waa sax.
Laba nin oo isla dhasho walaalahana hunguri xun oo masquul la geenaya maanta dhan cuntada gabadha xaaska aa qabtay ama xaaska ay wanaajiso, markaa masquusha tirsankaa laga qabsadaa, maanta oo dhanna waqtiyaa la geliyaa. Nin cunto kuma wada socno, walaalkayga weynaa tahay, nin iga saameyn badan oo maanta waxba iga baahnaynaa tahay. Annagaaba leefleef kugu qabna badanaaba. Niyow Daahirow, ma wixii kaftan ah mise wixii run ah? Nin waxaa tahay aan uqdad lahayn, nin bulshadoo dhanna u simantaa tahay. Hadda Daaroodku waxay kuu maleeyaa inaad neceb tahay, laakiin bulshada qof shaksiya waa isqaba kartiin adduunka, qof shaksiya, laakiin nin calooshiisa ay taagan tahay ama jiran ma tihin. Waana Ilaahayna wuxuu kuu karaamayaa jirto dadka. Niyahow, si qalbiyana dadka u caawisaa, waana ducaysantaha oo inkaar ma qabtid. Qallafnaantaada iyo waxaan ka kaftankaa iyo waxaan iska daraamada waxaa u dhalata waay, wax lagaa bedeli kara male. Laakiin anigu markaan ku arkay nin baraha bulshada dadka jooga ugu wanaagsan, uguna sadaqo badan, uguna tabarucaad badan, uguna qalbi wanaagsan inaad taa anigu aaminsana. Wallahi Daahiro, beenaa u malaysaa. Marka runta kaala had Daahiro, anigu wax ma qariyo. Marka qofka ku dhibsanaya waa qof hunguri raadinaya, ceesh maalin la cudo qof raadinayana weligiis meel ma gaaro. Anigu marka waxaan ku arkaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hooyaday aabbahay intay dhaleen caloolaan iskala soo baxna ma ogiye, wax gooni iga sokaysa iga kaa sokeeyaa male.
Sax waa, sax waa.
Ha, nin dadka ogaan kara
Maalina adigu fahamsiin doona hal qayb oo kamid a waxa oo dhegta midigta, dhegta bidixda, farta fariireyda iyo farta kale ee garabka, ee jilbaha maraan fahamsiin doonaa.
Ha, marka midaa jirta, hal midaa jirta. Marka aan kuu sheego, hadda aniga qolka ma nimaanaa, group ma naha. Afar qof, laba qof ayaad maxkamadaas aad qalbiyan u nacday, labadaas qofna waa laguu sheegay. Kuma qaranaya labada qof magacoodaan sheegay, anigu meeshaan qur-aan kuma aqriyo.
Sheeg.
Laba qof ayaad qalbiyan u nacday, waana lagu tusay. Kula jira kaa jira ma maqasha?
Ha.
Qofkaas weliba waa dareensiisay. Markii dambena qofkii adiga waxaa niyadaada gashatay qofkan inta isku ceebeeyo isku ceebeeyo, Ilaahu dhaafsiiye. Ma taqaannaa ninka awaaya Cabdiriyal waay.
Cabdiriyal, ha, kow ninkaas.
Kow.
Waa ka shakiyey.
Cabdiriyal. Cabdiriyal.
Kow.
Hal nin oo kale oo u rooneed oo dadka aad adiga bartay oo weliba shout out fiican aa u samaysay oo meel walba aa ka dhistay oo asagana aa nacday waa Maxamed Cali.
Ha, maxaa alwaanac.
Saddex waxaa ku xiga qof kale oo xataa markii hore isleed waa nin kor isku wadi kara oo asagana aa ka shakisay oo aa sida u ahaa jirta aada u ahayn, laakiin aa is leedahay ha goyn oo xoogaa aa la socotid, waa ninka la yidhaha Ubos.
Haye, saddex, soco, sax waa.
Waxaa soo raaca nin kale, Deeq Geesood.
Haye.
Nin kalea jira marka oo asagana soo raaca. Hal nin inta ku tuftana waa kuu sheegayaa oo kaa faa'iideeyey inta adiga aad ka shakiso istiri qofkan waxba ma aha.
Haye.
Waxaa soo raaca ninaa u rooneed oo dhinac kasta aa ka kabtay oo aad dadkaada u baangadaysay oo weliba dadka aa ka gaday oo suuq geyn aa geyso oo aad tiri niyow ninkan kor iyo hoos waa wadana, waa nin wax ku dhex jiraan, waa Cabdullahi Diifle.
Sax, runtaa waa.
Inta kaa faa'iiday oo dhabarka aad ka dharbaaxday oo nacayb badanna aad u qaadin oo kuwaasna waa kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Dad adiga aad shar aad u samaysay, laakiin hadday ismeel mariyeen aad caloosha waxba uga hayn, aad tiri niyow waaba hormareen, waaba dad iswadi kara, waa dad xataa dadka wax ka dhex samaysan kara. Siciid laba nin.
Kow.
Wiilka la yidhaahdo oo Wacayslaan ree abtigu yihiin oo Majeerteenka awowahna una abtigana una la yidhaahdo Osil.
Labo.
Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo oo weliba aad xoogaana aad marka aragta astraniyo geeskaa la gelinaya, asaga xoogaa ruuxiisa wuu iswadi karaa, laakiin xagga mataqaanaa kasbada dadka ku, laakiin inaa wax la wadi aad jecel lii gooni.
Saddex.
Waxaa jira hal nin oo asagana aad fiirisay oo Hawiyaha meesha joogaa isleedahay asagana waa u aqli badan yahay, waa nin wax bartay oo haddaba weliba hadda xilow doontay, wiilka la yidhaha Suuqbacaad.
Suuqbacaad ninkaas khatar waa.
Ha, waa nin aqoon-yahana, sida la iskula dhasha taariikhu haya, xukuumadda intii lasoo kala qabtay, sida maaragtay siyaasaddu tahay, nin fog waay ninkaas. Cadiifadan Abgaal iyo Habargidir wuu ka wen yahay ninkaas, waa nin maskaxdiisa open ay tahay. Hal wiil oo kale jira asagana aa waqti gelisay, laakiin qolkiisii inaa kor u qaada aa rabtay, laakiin aa shakisay.
Wiilkaasna dadka ma aqan wuxuu gudaha ka qabo, laakiin waa ka shakisa. Laakiin inaa kor u qaado waa amoore. Waa isku dayda.
Maskaxdaada hal kelmad oo been ma sheegin, inta aad taxda waa runta.
Ha, waa isku dayda.
Dadka aad sheegayso dhan saa u sheegi sax waa, hal kelmad oo kugu beeni walaa jir.
Ha, anaa kuu sheegaya brother, anigu moogtaa niyow ma ihi qolkii intaan ka qalqeelay maaha, anigu xog aruursiya meesha galaa. Midda kale waxaa jirta gabdhaha Hawiye, gabadh aada ka kaftaminaa jirta oo weliga xataa inaad tiraad ammaantid ma ahana, aad quluubtaada xataa wax qalada gelino. Hadda ayaantaana waa la ama aroosay ku jirta ma wax kalaa jira, gabadh la yidhaha Shushu oo Abgaala. Weliba gabadhan aniga ree abtiga unahay waa ka jecesha oo hadda ayaandhowda aaqacda yartaa ka yeersa, iyadana qacda mar intay xoogaa kugu tabaracda aaqacda ka yeersisa, ruuxeeda way afekta garaysay oo tubarac badanaa ku bilowday. Adigu waxaa tahay qofka haddaa ku dhegtid, qof kastoo xarash dhuunta ugu haya toos usoo wada banaanbaxaya. Gabadhaas la yidhaha Shuushu la yidhaahdo waa gabadha aad u qiimaysid. Waxaad ku qiimaysana caawaan kuu sheegayaa. Wiilay game wada qabsadeen oo Daarooda. Ninkaas adaa soo gacan qabtay, Shino Culi la yidhaha, weliyuunu iskala dhigi jiray. Geemkii markuu ka karaayo wuxuu yidhi ii niiki, markaas tarnaagta guriga kuu joogtaa kuu niikiso. Inay gabar dun leedahay, iska adag tahay oon la bahdili karin, taasna meelaa ku qoratay.
Meelaan ku qorta.
Ha, wax weyna ogaanay meeshaan niyo iska soo galmaa meeshaan.
May adigu horta niyo maskaxdaaba shaqaynayaba adigu fiiri.
Ha. Ereygaasaa meel ku qoratay. Hal ninaa jira laakiin ku fahansanayn, laakiin caydaada wax ku helay, laakiin hadda siira ah oo asagana aad jecleed, maadaama dadku wada qaar markaas waa la iska caytami jiray oo astriniyahu waa nin dhallinyaro ah waana dadkan laakiin wixii uu ka badbadiyo xoogaa kababadiska aad diiday waa ninkaa la Xuseen Oji.
Xuseen Oji ma nacbi.
Ma nibcid, laakiin qaabka wax u wado halka mida uga shakisa Sheekh Mustafa markuu galay Sheekh Mustafa.
Xuseen Oji, aniga Xuseen Oji ma nacbi, ma fahamte?
Ha.
Isagana nin hadda oo dhib badan ma ah, ma fahamte?
Sax.
Laakiin waxaan ugu talagalay inaan qalbigiisa calaamado ku sameeyo.
Ha.
Si uusan micnaha isu cajibin.
Saddex calaamada ku samaysan waa saddexdii reeraa keenta meesha.
Fiiri calaamadaha aan ku sameeyey, uusan weligii uusan gurigii ka baaqsanin hadduu wax doon sameeyo. Waxaan ku qasbay gabadha uu qabay inuu leef ku furo.
Waa sax.
Waxaan ku qasbay cunuga uu dhalay inuu sixir la lahan oo sixir la sameyn. Waxaan ku qasbay tii kale uu guursaday inaan ka furo.
Ha, saddexda madfaca waa.
Waxaan ku qasbay tii ugu dambaysana in 9 saac habeennimo ay soo dejiso.
Sax.
Iyadoo aroos uu leeyahay waa ilaa aroos noqolkiiga aan keeno. Saddex calaamadood oo nin raga oo wax garta, qofkan dee wax garan oo iska doqona.
Ha, anaa ku sheegay saddex baa u sameeyay, weliba saddex taariikh oo ku reebtay.
Saddex taariikhood oo noloshiisa.
Weliba uu soo fadhiistay.
Saddexdana waa kuu sheegaa, saddex waxyaabood oo kala argoosanaya. Ya.
Haye, ku soco.
Saddex waxyaabood.
Dadka gestiga ka buuxa, dadka gestiga ka buuxa inaa ina soo qabto waa rabtiin, calaamadda memberkana iima taabanaysiin. Gacmo isdhaafaa gacal ku jira. Anugu nin ma afgaxsada, dadka afgaxsada miya oo wax qarsada. Memberka haddaada ii taaban walaal, waxba gestiga ha ku jirin. Don't waste time, go somewhere, meel kale aad. Laakiin haddaada memberka ii taaban, waxba isoo gelinayn, waxba gestiga ha soo gelin. Ku soco boqorka Daar Caliso.
Saddex waxyaaboodaan aan uga aaray. Kow, fursada kooda waxaan uga aaray Sheekh Mustafa Haaruun oon aniga aan jeclahoon dhegeysto muxaadarooyinkiisa.
Kow.
Iyuu ku gefay.
Sax.
Aad baan qalbiga uga dhibsaday. Horta gabadha iyo wiilka waxaa la dhahaa Sheekh Mustafa dartad kuwaa fuustadaas. Fuustada labaad wuxuu ku gefay hooyadiis.
Oo wuxuu yidhi geri kombo, wuxuu yidhi habar oromahay dhasha.
Taasina waxay leedahay hooyo ku raali noqo.
Bismi illaahi raxmaan.
Tan saddexaad baan ku sheegayaa. Tan saddexaad, gabadhii uu qabi jiray oo aniga aan isku fiicanna ayaan xisireeda aad isku fiicanna.
Ma gabadha boqortooyo waaye, laandheeraa.
Gabadhii buu meel ka caayay. Uu yidhi Dhulbahaanta annaa kama qabin ee waxaan ka qabay midgaan baan ka qabay.
Ergaas walaa maanta waa ka xumaada. Gabadhaas boqortooyo waaye, say ii aaminsantaha, gabar sharaf la waaye.
Markaasaa waxaan tusinayay intuu gabadhaas kala intay markay kala tegeen inuusan soo caayi karin, soo caayina uusan naag dambe madaxa saarin. Ma faham?
Sax.
Marka waxayna ahayd hab Aan akhlaaq haba akhlaaq leh oona qof lagu asaga lagu caayin, waalidkii lagu caayayn, laakiin dadka la tusinayo waxa uu yahay. Ani marka ma aaminsani in ninkaas nin xun yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isu kala waayey, macnaha uusan maskaxdiisa ama daroogo isticmaalay ay ka waalanayso ama maskaxiyan uusan juusta ahayn oo dee baayaha gaarka uu qabo, waxyaaba badan isu kaashadeen ama sharci la'aanta adigu ama inuu iscajibiyo oo dadku qoslayo oo camira run u qaatay oo culummada Soomaali saa ugu gafay oo hooyadiisa ugu gafay oo dulmi u sameeyey. Anigana waxaan ugu talagalay anoo aan nacayb igu jirin shakhsiyan ah, laakiin inaan calaamado ku qoro qalbigiisa.
Sax.
Calaamadahaas haddii qof kelmis dhahaan cunugaagaa lagu biilaa looga bilaabaa.
Waa ereyga ugu xun calaamadda ku noqotay. Hadda fiiri, laba ninoo Hawiyaa ayagaa calaamad isku sameeyey, qofna kuma sameyn. Ismubuula isku cunay. Waa labada calaamad aan tirtirayn hadda aniga dili.
Arrin kale aan kuu sheegaa.
Fiiri, hadda aniga laba magaca ii bixisay, labada magaca Laba ii aan ku sheeg, laba magacaan ii bixisay, ii kargado, ii kargado iyo waxaa ii bixisay ii karow.
Arrin kale aan kuu sheegaa. Dhegeyso.
Ii karow markaa tiraahda waxaa iga weerartay Digil Mirifle gabar ka qabo. Dadku xayawaan ma aha, dadka wax IQ-ooda fiican oo maskax fiican waxa fahmi kara. Ii kargada markaa tiri Mareexaan waa kan, waa Daarood, waa Mareexaan, hala ogaado waayo. Ii kar markaa tiri ii karow markaa tirina Afgooye ay geyso, waxaa tiraahda Digil Mirifle buu gabar ka qaba halkaas. Labada calaamadaa samaysay. Midda kale, Gurceel diifle markaa tiri oo diifkaas waxaa ku salaysay maadaama marmarka is ooyinayo aan tii shar wato kii xunka iyo diiflaha wato. Macnaha wax waa inaa ogaataa ninku wuu kula kaftamay, laakiin erayaasha meesha u socdaan waa inaa fahmi kartid.
Slogan waa Slogan.
Ha, wixii waa inaa fahmi kartid.
Fiir, sheekan kuu sheegaa. Sheekadii sheekan ku wada sheekadii adaa iga dhex gashay.
Anaa sheekada kuu sheegaya, calaamadihii oo u samaysay Xuseen aan ka soo laabanay wixii ku xigay adaa.
Slogansaa la sameeya markaa rabto qofka markinoo lama rabo hooyadaa was iyo aabbaha was lama rabo. Qofka waxaa la rabaa inaad slogans u samayso.
Sax.
Okay, hadda sheeko kale oo qodob kale oo muhiima kaala hadli rabo waa iga dhex gashay, waa iska iloobay, laakiin anaa xasuusan doono, dhib ma lehe. Arrin kale aan kuu sheegaa. Nin hadda aad taqaano Daarooda ya waxaan ku sameeyey slogan aan qof bini aadan isaga bas uu ogyahay oo hadduu magacayga arko jointayda ama magacayga hadduu maqlo uu naxayo aan ku sameeyey. Wallaahi oo billah waa leel dhexe, waa saq dhexe, Ilaahay wuxuu
Waana TikTok nala joogaa miyaa?
Ha, ninka dadku ugu caansan TikTok ku jira.
Qolkiisa meeqaa daawata? Qolkiisa meeqaa daawata markuu soo furo?
Adiga 500,000.
Ah, qolkiisa daawata.
Mar 2,000.
Ha, waa fahmay, waa fahmay.
Ninkaas adoo la joogta haddaa xasuusto adoo la joogta.
Waa fahmay, Ninkaas waa fahmay. Daahirow, ruuxaanteeda caawa way joogtaa. Ninkaas waa fahmay. Haddii ninkaas aa bedelo qofku noqon karana kuu sheegay. Laba nin aa qalbiga ku jirta. Labadaas nin inuu noqon doonaa. Inaa caawa wax igu dhex jiraan inuu dhex jiraan ogaan doontaa.
Haye.
Labadaa nin waa Saadaq Niiko iyo Jabra.
Maaha, labadaba maaha.
Ow, ninka kale soo raaca Qaalimulo waay.
Qaalad mulo waay slogan.
Saddexdaas nin waay. Nin kaloo Daarood adigu mise ma haysatiin?
Wax uusan mahdin mahdin baa ku dhacay, haddana wax uusan mahdin baa kusoo socda.
Ya.
Maaha hooyadaa was habeen hore maad oged anoo adiga magacaagan raadinaya moogtahay. Waxaan soo raadiyey lifekaagaan soo raadiyey lifekaaga macnaha. Ani marka waxaan u maleeyay markaan ku raadinayo waxaan qoraa Gurceel, markaan qoro isoo baxan taabtaa marka.
Ha, leef waa arkay. Ha, leef amba saasaa sameeya. Adiga badanaa markaa leef ku jirtid marow iga diidaa. Oo waxaa jirta hameenkii aniga markaan seexanayo taleefonka daayro waxaan sameeyaa badanaa sidaaba la ii soo wicin diyaaradaan saaraa, airplane-kaan saaraa. Marna waxaan sameeyaa daatadaan iska xiraa, koolka gudaha keliyaan ka dhigaa. Saan WhatsApp la iga soo wicin.
Marka waxaan sameeyey waa ku raadinaya adaan ku daba jooga moogtahay. Marka qolkiisaa saareed. Markuu saas magacii u arkay wejiga inta gubto u caayay oo block isaaray.
Blog hadda uu geliyey.
Ma qolka markaa saareed waa dhegeysanaysa maxarta? Hadda
Hoos baa joogta, hal mara qoraal soo qortay, laba jeer aa soo qortay.
Soo qorin, maba soo qorin ba xitaa. Adaan buu ku raadinayaba waa kusoo dhex dhacay, jagtan siiyey. Wuu soo qaracmay, wuu qaracmay. Kama fidigu duubanayaa, wuu qaracmay.
Ma video duub?
Waa lasoo duubay. Haa, hataa kusoo dirkaa fidigo la duubay.
Bismillah.
Wuu qaracmay, kak wadnaha go'ay. Aragtida magacii uu arkay ma taqaanaa? Ma ahan hooyadaa was maaha, aabbahaa was ma aha, Cay maaha, ey dhalataa maaha, qomoluwa taa maaha, waxaas dhan maaha.
Garaad, soo dhawaad, soo dhawaad Garaad.
Waxaas maaha, waa si kale oo farsamaysan oo taagtiiga dadkuna is aqoon.
Niyo Daahir, Niyo Daahir, hal mid aan kuu sheegaa saaxiibow.
dadku isfahmi karin.
Walaalow, qofka markaa isqabanaysin asagoo markii hore isbiid fiican ku furan yahay oo si fiican u socda, markaa isqabatid qofka hoos dhaca ku yimaada, maxaa keena walaalow? Caay waxa ma tarto, hooyadaa wasi, anaa ku wasi, waxma ma tarto waxaas. Ciyaalka yararkaaba waa yidhahdaan. Maxaa keena qofkii inuu damo, inuu hoos u dhaco, inuu qofkii soco waayo, inuu qofkii qaayir qaayir bilaabo, inuu qofkii tarmaarees bilaabo, inuu qofkii lifekii ka caajiso, inuu qofkii
Dowladda Kenya ma la hadli karto. Gaarisa waxay ka bilaabatay ilaa Isiolo, Soomaaliya baa loo soo jiraa ilaa Ilaami.
Macnaha ma ii sheegi kartaa ereyga ah DD5 maxaa laga wadaa?
D D D waa dowlad deegaanka soo ma taqaannaa D D D D D D S.
Deegaanka Soomaalida weyn.
Dowlad deegaanka Soomaali waa fiiri. Marka dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Ana marka midaan qabaa
Lacagtee ka shaqeysa marka? Lacagtee ka shaqeysa?
Maya, lacagtii waxaa iska daayay.
No, no, lacagtee ka shaqeysa?
Hadda waddanka waa la haystaa.
Deeqow, lacag ma jirtee, lacagtaa meel walba.
Kuubaga
Gurceelo hadda Somaliland soo lacag gooni ma haysato, haddana sharciyan soo maaha dee dad Soomaali ku biirsan.
Hal mar abada anaa qancinaye.
Dhinaca Ethiopia, dhinaca Ethiopia lacagta Ethiopiaanka laga isticmaalaa.
Gurceelo, Gurceelo, anigo lacagta fiiri horta, meel fog wax ka eega, fiiri.
Somaliland lacag bira kama isticmaalaan, lacagta shilin Somaliland, laakiin DD5 lacagta birta ah oo Ethiopiaanka laga
Hadalka hadalka way ku qasban yihiin Kenya NFD ba lacag Soomaaliya laga isticmaal, lacag Kenya laga isticmaalayo, sug fiiri.
Lacagta Ethiopia iyo mid Soomaaliya labadaba waa ka isticmaali kartaa.
Labada
Laga isticmaalaa lacagta Kenya iyo lacagta Itoobiyaba, waxaa naga daaya waxaas muhiim ma
waxaa muhiim ah, waxaan rabaa inaan ninkan qanciyo.
Hadalka uu ku hadlay iyo wiilka kale hadalka uu kula hadlay baa muhiim noo ah naga.
Hal mar ma dhamaysto. Hadalka ma dhamaysto, niyo dhegeysta. Siyaad Barre.
The same no more. Waxa macnaha fiiri, laguma daalo. Wiilkan wuxuu ku dhashay Jigjiguba ku dhashayba, kan kalena Muqdisho ku dhashay. Marka wiilkii Jigjiga ku dhashay inuu Jigjiga inta naco uu Muqdisho uu jeclaado ayuu ku jirrabaya. Hadda meeshan waxaa saaran baan u malanayaa wiilkii Bisle ahaa, waa Bisle, yacni wuxuu ku jirrabaya yarka kale. Doodu waa halkaasay ka socotaa, Gurcelow.
Ah, waa fahansan.
Doodu waxay ka socotaa intaad Jigjiga nacdid ood gobolkii Soomaaliya ay lahayd oo Itoobiyaba xaduud hadda hala lahaado xoog ha noogala haysta intaad nacdid Muqdisho qasab ku jeclow weeye doodu.
Muqdisho qasab ku jeclaa.
Adigu maxaa lacagahan iyo waxaan igeliyey? Eeg, ma jeclaan kara dee. Anigu eeg, aniga oo halkaa joogo hadda in la hadlaya oonba ku dhalanba Itoobiyana kuma dhalan, meesha la yidhaahda Muqdishona kuma dhalan, laakiin gobolada Soomaaliya gobol ka mid ahan ku dhashay oo aniga deganahay. Saasoo tahay markii runta loo dhigo oo runta la dhigo, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya maanta marka la joogo ama Muqdishoba marka la yidhaahdo, dee Etoobiya iyo Nairobi baan jeclahay, Muqdishona maba rababa. Maxaa adinka ninkaan saka oga gelisa ugu murmuraysaa? Adinka ninkan gobolkiisibaaba Etoobiya qayb ka ah ooba macnaha xaduud la ah oo la lacag ah oo la wax ah oo wax walbaba ah. Adigu maxaa waxaad ka doodaysaan? Waa maxay? Dadka ma Muqdisho sanka laga gelinayaa marka?
Hadalkiida marka, ma hadalkiida marka.
Maxaa lagala hadlaya?
Qaabkaa u hadashay mise qaabka
Say no more oo ceeldhaas ku dhashay ama Etoobiya kasoo jeeda wuxuu ku leeyahay Muqdisho jeclaada. Maxaa ku jeclaatay Muqdisho adigu nolosha?
Hal mar iida marka, anaa kuu sheegaya meeshan ku dhashay. Nin horta mid aan isku fahanno, dhibaatada waxaa weeye aqoon la'aanta markay badatay, indha la'aanta dhibkaanaa jira. Niyow, ninka wuxuu oran karaa Jigjiga iyo Muqdisho, Jigjigaan ka jeclaha, Jigjigaan ku dhashay. Annagu Jigjiga iyo Muqdisho way noo sameyn yihiin, waxaa u naqaanaa Jigjiga. Niyo damuudka hal mar.
Sheeganaya ma maqlaysa horto?
Hadda hadalkiisu hadda waa ku dhegeysanaya inaad ii sug yaa khani, hadalka maadan fahminay ninka.
Etoobiya muusan dhihin dee, wuxuu yidhi anigu meeshii aan u dhaartay oon ku dhashay baan jeclahay buu yidhi. Markaasuu yidhi Muqdisha joogtaa caawa liidaa joogtaa ku dhaaro inaad See ugu dhaaran karaa?
Hadda hadalka ma ii daysid. Hadalka ma ii daysid niyo, dhegeyso. Ninka hadduu dhaho anigu Jigjigaan ku dhashay, aan ka soo jeeda, aan jeclahay, iyo Muqdisho aan jeclahay, labada waa noo sameeyihiin. Annagu Jigjiga waxaan u aaminsannahay magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay degaan oo qabiiladeenna ah oo Soomaali nala ah oo halkaa jooga. Laakiin markaa dhahda Etoobiya, xuduudda waa ka baxday.
Ereyga Etoobiya haddaa isticmaashay ama ereyga Kenya isticmaashay, xuduud waa ka baxday. Ninkii dhammaanta aniga Gaarisaan ku dhashay, nin Soomaaliyeed baan nahay, anagu waan aaminsanahay.
Jigjiga maxay xagee ka tirsan tahay?
Jigjiga waa Soomaaliya.
Jigjiga waa Etoobiya ka tirsan tahay dee.
Warniyo ka tirsanaansha macna mas niyo hadda dadka dhibaatada waxa hadda hadalka ma noo dayn, hadda hadalka
Laa ilaaha illa war dadkan wada maalayacni waa
Dee horta horta fiiri dooda, horta qiimii dee horta fiiri dooda waxa.
noo daaniyo, hadda hadalka ma isku dayno, hadda hadalka ma noo daysaan kaale hadalka dadka lumaya.
War niyow fiiri, hadal iska wada cawra fiiri.
Hadda hadalka iida kadib markaa hadla kadib hadal adiga.
Adiga ajuuraan say no more. Adigu ajuuraan baa tahay. Ajuuraan Ceeldhaas iyo waxay degan yihiin halkaa Marsabit inta u dhaxaysa degan yihiin. Xagee ka tirsanta? Soo Kenyaati ma aha?
Aye muudka galo, muudka xijiso, anigu iida marka.
Muud galmaana hadalka naga cadda. Adigu fiiri, waxaasaan jeclahay, xaggaan jeclaan lahaa, weligaabaad jeclaanaysa, laakiin maada ahaanaysa Muqdishona ma imaanaysid, waxna kaama gelin dee.
Hadda hadalkii iida aan hadal leh war hadda aye waaye.
Maxaa adigu gobolkaada u diidaysaa?
Hadda aan kuu jawaabnay, muud noo gal. Maxaa u qaylinaysaa ummadda? Maxaa u gubanaysaa? Maxaa ka qaldan ninka? Ma jiibiye nin dhegeyso. Aniga Ajuuraan waan nahay, laakiin Ceellaas kuma dhala, mana ka soo jeedo. Waxbaan ku barayaa. Anigu Baay baan ku dhashay niyo. Aniga weyd meel anigu nin waxaa ahay gobolka Baay ku dhashay, khaasatan waxaan ku dhashay Diinsoor agteeda, meel la yidhaha Xayaale iyo Cilaad.
Aan kalama hadlaya, anigu qabiilka aad ka dhalatay baan ka hadlayaa.
Sugniyo qabiil waxba niyo. Hadda dee hadalka hadda niyo ninkaan lagama hadli kara.
Awoodooda xaggee degan?
Maxaa qaldan ninkaan?
Maya, awoodooda waa xaggee?
Hadda niyo anaa adeer sugda, anaa ku warramaya waxaad aqoon adi maxaa u qaylinaysaa niyo? Aniga Ceellaas dadkayga ka soo jeeda waa sax. Fiiri, Kurundiile iyo Cilaadge iyo mataqaanaa meesha la yidhahda iyo Wajeer North iyo West ilaa iyo mataqaanaa Isiolo ilaa iyo Ceellaas ilaa iyo Buuno iyo Butey.
Okay, kuwaas marka Muqdisho lagu dhaarinayaa inay macnaha ay joogaan.
Hadda isu hadda laa ilaa niyo muudaan kaa gala hadal marka waa yahay ma lagala hadli karnayo adiga waxaa umaynaa GB aad tahay.
Dhaaf. Maya, inaad fiiri, anigu lafteyda waa ku dhihi karaa dadkayga halkaasay ka soo jeedaan, laakiin aniga waxaan ku dhashay Jabuuti. Waxaas looma baahna. Eeg, waxa laga hadlaya waxaa weeye wiilkan iyo labada wiil markay wada hadlayeen anaa daawanayay. Wuxuu yidhi niyow meeshaan u dhashay anigu waa gobolkaas Itoobiya ka tirsan oo xaduudda halkaa ku leh, waana u dhaartay, baasaboorkiisaan wataa. Waa gobollada oo nin walbaba dee Oromana gobol bay leedahay, Soomaaliya gobol bay leedahay, Amxaara gobol bay leedahay, Tigree gobol bay leedahay. Saas waa la ogyahay. Kanna asagoo Abgaal ah oo Kaaraan iyo Misigawaa ku dhashay buu wuxuu ku jarrabayay inuu yidhaahdo aniga Muqdishaan ku dhashay oo Muqdishaan jeclahay. No, war Muqdisho maahana, meeshii aan ku dhashay baan ka jeclahay buu yidhi Muqdisho. Muqdishona waa Soomaaliya, waa caasimadeedii. De meeshii aan u dhashay oon baasaboorkeeda wato ayaan ka jeclahay buu yidhi Muqdisho. In adeer adigu laftaada, dadkan Soomaalida waa dad wada madax wareer qaba. Ina adeer nin walba gobolkii uu u dhashay iyo meeshii uu ku dhashay ayuu jecel yahay, ayuuna wax ka yahay. Iska badaabaa Gaarsan nin ku dhashay Muqdisho ma jeclaan kara, no. Nin Jigjiga ku dhashayna Muqdisho ma jeclaan kara niyo. Wuxuu jeclaanayaa Jigjiguu jeclaanayaa. Qofku Soomaali wuu yahay oo jinsi waa isla sheegataan, laakiin halkaasuu ku dhashay, deegaan buu u leeyahay meeshaan. Asagoo Soomaali ahna wuu imaan karaa. Midka Etoobiyaankood aragtay iyo Tigreega iyo nimanka hata Altriyaanka waa dad wada walaala ah, waa dad isla dhashay, sibay isku xagtaan sida annaga isku xagnay, waana kala deegaan dadku. Ninkan deegaankiisa hadduu wax ka sheegay oo Ilaahi xaduuddaas geliyey, ma Muqdishadan xuntaa oo muqbaaradda oo dadka ay ka kala carareen? Guriceelow, Ilaahay baan kugu dhashay abte, waxaad ka soo jeedaa Dhuusamareeb baa ka soo jeeday iyo halkaa Muqdisho. Marka ma dadkaan sanka ka gelinaa Muqdisho ila jeclow miyaan dhahnaa dadku? Ariga daaniyo.
Maaga uga baxa ninka la yidhaha no more ka soo gelin muud gal.
Adiga Inta xajisa marka niyo mid idin sheega, dhegeysta. Soomaali dhibkan haysta wuxuu yahay midaan isku fahmi la'sanahay. War ninka Jigjiga inuu ku dhashay oo meesha mataqaana ay ka tirsan tahay Etoobiya maanta wuxuu iskuma haysan.
Ma baahan, wuxuu ka hadlay xabad lagama fahmin. Wuxuu ka hadlay xabad lagama fahmin, ha u jawaabin. Hore u soco, meel kale ka hadlay.
Maya, anaa fahmay, dhegeyso. Maya, wuxuu rabaa aniga hadda Juuraan baana waa runtii Ceeldhaas baan degaa ilaa iyo mataqaanaa Nakuuran degaa ilaa iyo meesha dhan waa sax markii Kenya la dhaho, laakiin aniga shaqa kuma lihi kuwa, aniga ma ihi. Waalahey baa dega, in adeeradey baa dega, kuwa isku aabanahay baa dega. Aniga laakiin shaqa kuma lihi, aniga kuma dhalan. Ma fahanta? Waa ku soo koray Kenya, waa sax, kuma dhalan oo waan joogaa. Taasi macnaheeda ma aha inaa aniga mataqaanaa no aniga waxaan ku dhashay Bay. Haddaan kuu sheegayaa, Diinsoor agteedaan ku dhashay, Ceedgar iyo Xabiibiyaala. Waxaan ku soo barbaaray Bu'aale iyo Baardheere. Waxaan ka soo baxay haddana mataqaanaa aan soo galay Kenya. Marka aniga haddii maanta lais qabto, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin xaggeen ku dhashay? Aniga gobolka Bay baan ku dhashay, Bay baan ka soo jeedaa oo aad xuduntooda ku duugan tahay. Okay, waxaa leedahay marka adiga Ninkaana hadduu isticmaalo the timeska la isku haystaa. War hadduu yidhahdo anuu Jigjigaan ku dhashay, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, anigu laakiin reer Jigjigaana, Jigjigaan jeclahay, xaq buu u leeyahay. Laakiin ereyga the time of Ethiopia hadduu isticmaalo, de ninkaasi waa ma taqaannaa waa ajnabi oo wax ka baxsan. Maxaa aawa dagaaladan u galnay ma taqaannaa annagu halkaa dadkii ku baaba'ay aawa? Midda kale, ninkii ugu horreeyey meesha u halgamay maanta aad sheegaysaan oo halkaa calankaa arkaysaa maanta oo ogaadeyna loo baxshay halkaa tahay suldaamo suldaanka soo olol diinle ma ahayn? Soo Qalaafa kumuusan dhalan? Yuu ah olol diinle? Soo ninka Juraan ma ahayn ninka bilaab halkaa? Midda kale, Itoobiyaanka aad jeceshiin maanta Absamo mise ogaadey ninka aad ugu hiilinaysaan, daraad baa laydinku dira federaalka Itoobiya inaad ka qayb qaadataan mid gooniya u taagan. Aniguna olol diinle maalintii assassination lagu sameeyey oo Itoobiya halkaa ay istaagtay ilaa iyo today ma dhaco wasiirkayga iyo xildhibaankayga oo Juraan daraad iga daba imaateen. Weliga annaga ma dhicin, daraa idinka ka daba keenay. Jecelka Itoobiya jeceshiin maxaa waaye? Olol diin assassination ku sameeyeen, dilitaanka dila waxaan dhahay Ajuuraan lama taabanayo. Annaga iyada waa naga daba imaateen. Weliga annaga dowladda Itoobiya ku jirnay annagoo ma taqaannaa oo olol diin assassination ku sameeyeen, welina ma sheegeen Etoobiyaan ahaan. Haddana idinkaa imaateen oo maanta Qalaafaan degannahay oo Qarsaaduulaan degannahay oo Iimayan degannahay oo Ooyegeli oo ma taqaannaa waxaan degannahay ma taqaannaa meesha la yidhahdo Ooyegeli, meesha ay degan ragga nimanka Ooyegeli ah. Waxaas oo dhan baan joognaa, lagama hadlayo waxa. Marka annaga waxaan u aaminsannahay inaad isu Waa soo gabagabe neo sugdo.
Soo gabagabe.
Annaga waxaan u aaminsannahay waxaasoo dhan inay Soomaali yihiin. Boqortooyada Ajuuraan waagay dagaaltamaysana hadalka ii daadaniyo wax dadka maxay u gubanaya ayaga?
Muudka gal, ha dhamaysta ninkee.
Waramiyo dhegeysta, maalinta waddankan ku dagaaltamayna Oroma aan ka kicinaynay oo Qalaaf aan fadhiisanayna waxay ahayd inay meesha weel Soomaali ay tahay. Boqortooyada markay burburtay, ololdi nin la yidhahdo mataqaana Sayid Cabdulla Xasanna ayaa yimid, waa dadaalay asagana oo ku dhashay halkaas iyo mataqaana Laascaanood agteeda oo ogaadeen oo intaa asagana waa dagaaltama, waa dadaalay. Boqortooyada markay burburtay kadib ahayd. Haddana waxaa soo laba kaclay nin ololdi la yidhahdo Ajuurana, asagana waa dadaalay. Intaasoo dhan waxaan u dagaaltamayna waagii Sayid Cabdulla Xasan ilaa iyo today inay waddankan Soomaali tahay oo meeshaan aan ma taqaannaa Jigjiga Soomaali ay yihiin. Ma maanta Etoobiyaan siinaynaa markaa? Aaway halyegii Sayid Cabdulla Xasan wuxuu ku baaba ku dhintay? Aaway olodil wuxuu ku baaba'ay? Aaway Siyaad Bari Shiilaaba ku dhashay oo halkaa ku firi Siyaad Barre asaa Shiilaaba ku asaan xukumay halkaa dadka? Aaway? Ma maanta Itoobiyaanka wixii oo awoyaalkeenii ku tacabeeleen miyaan cunug bisla hadda dhashay miyaan u dayayna warkiisa u qaadana qabiil ku taageeraynaa? Ma waxaa hadda taageeraynaa nin Absame ah oo ma taqaannaa oo halkaa fadhiyo oo Jidwaaq Absame oo dhahay anuu Soomaaliya ma degani? Warnimo hadalka nooca ma ah. Soomaalinimada aaway? War Gaarisa waa Soomaali, anaa hadda ku dhahayo, oo Wajeer waa Soomaali, oo Jigjiga waa Soomaali. La aniga ma dhihi kara maanta anoo ku dhasho kasoo jeeda meel kastoo joogo Kenya ka jecla Soomaaliya ma dhihi karo. Niyow, mar weliba haddaad Kenya joogto Soomaali baa tahay, Itoobiya haddaad joogto Soomaali baa tahay, waa inaa ogaataa. Kan Jabuuti jooga waa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaa taagan dowladda wuxuu leeyahay caasimadda ummadda Soomaaliya waa Muqdisho, asaa dhahaya. Adiga maxaa kuu diiday marka? Wari waxaan kugu soo gabagabeynayaa hadalku kala qaada Bisle in la wareysto wuxuu ka waday asaan ka sugaynaa meel wax ka saaro oo hadhow waxaasa urjeed baan ka lahaa. Laakiin Soomaalinimada waa niyow lagama biyo kama dhibcaan weeye. Itoobiyaanka Soomaali bay kuu yaqaanaan, waa inaa ogaataa. Kenyaanka Soomaali buu kuu yaqaanaa, caalamka Soomaali baa lagaaga yaqaanaa. Maxaa isku waalaysaa marka? Nin waa idin salaama dhiigga noo kale anoo saaxana inta ka badan.
No, halkaas anaa halkaa ka dafaaya ii kaadiya marka. Yo, hortiisa af Soomaaliga laba way. Hadduu saddex gaaro macaanku ka dhintaa. Micnaha maxay tahay? Nin kastaba wuxuu rabo meesha uu rabo ka tuuraa. Soomaaliga sidiisu waa labo. Labada hadduu dhaafo, saddex hadduu gaaro, jahwareer baa ku dhaco, afar gees buu noqdaa. Waxaa ka wada waxay tahay, no, horta inay horta topiga in la fahmo waa very important. Qaabka maaragtay ninku su'aasha wax maaragtay loo weydiiyey iyo qaabka wax uu mataqaana uu u hadlay, hadalkii qofka haddii la yiraahdo hadalkii qofka uu ku hadlay 19 nooc baa u kala bedelayaa mataqaanaa u fasira. Haddii la yiraahdo Soomaaliga siisa waa jahwareer, waa dhibaato mataqaana, waa aad bay u dhib badan tahay. Yow, hadda waxaad ku doodayseen dhulkaas Itoobiya Soomaali baa laga xukumaa. NFD oo Gaarisa ilaa iyo Isiolo ka bilaabatay barteeda ku taalo, Isiolo ku taalo ilaa iyo Mandheera xaduudka Beled Xaawo ay soo ilaa iyo halkaas Libooyo iyo mataqaana Dhoobley iyo halkaa marto oo Soomaali ay degan tahay oo cid kasta degan tahay, Juuraan degan yahay, Garra degan yahay, Raxaweyn degan tahay, Dagoodiye degan yahay, Mareexaan degan yahay, Ogaadeen degan yahay. War Soomaali cid aana degnayn aana jirin dhulkaa degan oo ma aragti kabaandhaha Kenya wataan oo Kenyaati ah Oo iskuulahooda halkaas iyo xildhibaanadooda iyo sharcigooda iyo adduunyadooda iyo mataqaana kala dambayntooda ay kasoo baxdo baa waxaa leeyahay Muqdisho laga xukumaa. Marka af Soomaaliya inuu horta Soomaali sideedaba waa jahwareer. Jinsiyadda markii la yidhahdo af Soomaali, markii la yidhahdo dadka Soomaali baa nahay, waa sax. Soomaali haddii la yahay, nin kastoo meeshuu ka imaaday buu yahay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, hadduu Jabuuti ka imaaday waa Jabuuti, Jabuutiyaan wey. Base muxuu yahay? Waa Soomaali Jabuutiya. Hadduu Soomaali NFD ka imaaday Kenya, waa Soomaali NFD.
Su'aalaha kaa weydiinaya.
Ukaada deniya doortaan dhamaysana.
No, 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 dad waxba aqoon dadka su'aalaha kaa weydiinaya adaa ku saxayna inaad
Topic may may waan siinaya
Qodobada waa inaad fahantaan, dadku waa inaad kala deeqo waxaan xaduudo ma
No, no, dadku wax khaldana ugu gudbin dooni mayno.
May horta waan siinaya Waa horta fiiri.
Su'aalaha ku weydiinaya fiiri. No, inaad ka baxday marra adigaa wadanaysa, dhegeyso, su'aalaha ku weydiinaya laftigaaga.
May su'aalo hay weydiinin horta, su'aalaha gadaal baa iga weydiinaysa horta.
Jabuuti, dhegeyso.
Topic
Waa khaldaysa, kaama weydiinaya, dhegeyso.
Su'aalaha hadhow
Waxaa
Meesha
sii daa, sii daa.
ku Soomaaliya waa jaawareer already, topicgii baa iga dhumanaysaa, fiiri.
Kaama dhumina, wax khaldan baa ku hadlaysa, inaa kaanu waa fiican tahay, dhegeyso. Jabuuti markaad leedahay Dhegeyso.
Maya, wax qaldan kuma hadlaa inaadan fiiri, adaa wax qaldan ku hadlaa, waxa ku qaldan tahay waxa ku hadlay waxaa leedahay kilinka Etoobiya dhulka ayada ee waxaa leedahay Soomaaliya baa laga xukumaa.
War su'aal baan ku weydiinaya horta, dhegeyso, nala murminaya. Dadku ma xanuunsan yihiin? Su'aal baan ku weydiin karaa.
Jigjiga marka Cagjar marka mase Muqdisho Xasan Sheekh baa xukuma.
Deeqo muud, deeq soo muud.
No, marka
Caqliga hadda caqliga anaga noogu sheekeynaysa waa maxay?
Qof walba
Gurceel, haa, Gurceel waa fiiri, Gurceel iyo mataqaana Goldogob waa kaa ogolahay.
War su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal. Waxaa ka hadlaysaa ogtahay in kale, su'aal baan ku weydiinaya.
Sax wa baan hoos geeyaa, waan ogahay, balse bahashiniyo inaad fahanto isku day.
Su'aal baan ku weydiinaya. Maxaa baa ku dafaq dhigo kuma ka waran.
Maya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ninka hadal buu wadaa, muud gal.
Inaad marka inaad horta fiiri
Muqdisho laga xukuma ma anagaa niriba xukun ma anagaa ka
Hadda fiiri ninka la yiraahdo
Horta
Ilma
topic waxaan ka baxay ii daaya.
aniga Baydhaba War anagu dadkaan ka hadlanaya dhulka.
Ani hadalka ii daaya.
Qofka halkaan ku dhashay buu iska kaleeya.
Gurcelow, Gurcelow, ninkaa aliidaayo waxaan tusinayaa dadka iska hadlaya inay iska hadlayaan baan tusinayaa.
Horta hal is dhegeysto, fiiri, rag waaweyn.
Dhamaysta horta adiga
Horta dhegeysta.
Ma dhamaysanaysa, waxaan ku weydiinayaa, dhegeyso.
Cabdi, Cabdi.
Ma dhamaysanaysa, waxaan ku weydiinayaa.
Cabdiyow, horta hal mid aan ii sheegaya, qof markuu hadlaayo Dad markay hadlaayaan in la is
Maxaa ninkaan ka qaldan dee baraade?
Gurcelow, Gurcelow, dhegeyso, Gurcelow, dhegeyso.
dhegeystaa fiican.
Anamaya horta ka baxa, markaan ka baxo qaado.
Ninka maxanuunsan, war su'aal ku weydiinaya, nacalaa baa ku su'aal baan ku weydiinaya, waxaa ku wadaa.
De waayo, su'aal ku weydiinaa maxay tahay? 200 oo su'aal Weydiinayna nagana.
Su'aasha baa ka cabsanaysaa. Imtixaan ma haddaa dhacdo, iskuul baan ku dhiga, ma macallin baan ku ahay? Maxaa ku cabsanaysaa?
Aniga imtixaan baan ku jiraa, fiiri, ama doo ama topic baa mataqaanaa qof kasta, fiiri, adiga ra'yigaada saa adiga rabta, anigu maku kugu raacayno.
Ra'yigayga ma aha, ra'yigayga ma aha.
Ninka fiiri, no, ma
Waxaanu ka hadlaynaa waxaan ognahay, aanu baranaa ka hadlaynaa.
Basiidaa su'aasha ummadda Soomaaliya.
Waxaad ogeyn fiiri, waxaad ogeyn nogama sheekaysa annaga.
Hadda waaya, waan ku dhegaysanaynaa, fiiri su'aasha waa
Su'aal kaliya ku weydiinaya, ma dhegeysanaysa? Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
No, anaa fiiri, mayga anaa wato.
Deeq asagaaba fiiri citizen inuu ka noqon laga yaabaa ama uu sharciga yaraa haysta.
Fiiri, aan ku siiyo su'aasha. Iweydii, iweydii su'aasha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, iweydii su'aasha ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa waa ku dhegeysanaysaa
America joogaa, wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ahay. War Soomaali waxaan muud ka galniyo baashaan ma ogidi.
Muudgal MBO, hadda muudgal, muudgal MBO, muudgal wuu ogolay, dhegeyso Kingiyo. Waxa hadda ka hadashay, waxa ka hadashay Jabuuti waa ka hadashay, markaasaa ogaashay waa ka baxday, waxa aaday NFD. Su'aal baa kaa weydiina marka labadaa meelood.
Soomaali ma aha.
Haddii suukaada de MB su'aashay weydii top, fiiri mayga deeqiisooda meesha dee ummad baa fiirina.
Labadaa War su'aal baan ku weydiinaya, su'aal ku weydiin kara miyaa? Bilaa
Mayga kaamana soo dhexgelin, ceeb waaye dee haddii meesha mataqaanaa meesha waa dood.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sii daadee su'aasha, sii daadee.
NFD iyo Jabuuti ma isku mid baa dadku degan ay u yihiin Muqdisho mise labay u kala yihiin?
Okay, aan kaaga jawaabo marka. No, waxna waa waxa fiiri, waa wax guumaystihii dhaceen, waa wax mataqaanaa lagu dagaalamay, dhiig badan lagu U kaadi deen adeerow
Dhegeyso. Muqdisho kuma weydiinin. War Muqdisho kura ma isku mid u tahay mise labay u kala tahay? Su'aal baan ku weydiin, gumayso kuma weydiinin.
No, labay u kala, maxaa tiri? Ku soo celi su'aasha.
Today baan ka hadlay anigu, gumayso kama hadlay, dadka ha wereerinin.
Jabuuti iyo
Jabuuti iyo NFD dadka degan Muqdisho ma labay u kala tahay mise hal bay u tahay?
Labay u kala tahay, brother.
Maxaa marka isku tooba uga dhigaysaa wiilka Jabuuti degan iyo Jigjiga degan? Maxaa hal toobiga isku mid ah uga dhigaysaa marka?
Okay, waxaan ooga dhigayaan kuu sheegayaa marka, dhegeyso marka, muudkana gal, su'aashaada waa kaaga jawaabaya, aan dhammaystirno magaygo, waana kaaga jawaabaya su'aashaada. Waxaa saas kuu leeyahay, ii kaada inaadeen dadka ummadda horta waa Soomaali, qumiyadda markii la yidhahdo waa Soomaali, balse Soomaali markii la yidhaahdo, Soomaali markii la yidhahdo, Soomaaliyana waa Soomaali. Dhegeyso, micnaha maxay tahay? Soomaaliya waa wadan, Soomaali waa qumiyad. Aan ku kala baro af Soomaaliga ninka qoraan ah. Soomaali waa qowmiyad, Soomaaliya waa wadan.
Sidaa ayadoo ay tahay, nin kasta meel buu ku dhashay, brother. Etoobiya waa Etoobiya, balse Soomaaliya Etoobiya way fiiriya, waa Soomaaliya Etoobiya, ma ahan Etoobiya Amxaaro way, Etoobiya Tigree way, dhegeysiya, Etoobiya Oromo, Kenya Soomaaliya, Kenya Kikuyu.
Cashar baa udhiga markuu dhameeyo.
Dhegeyso horta aan ku dhameeyo, dee horta aan ku dhameeyo. Deegaanka waa saas, brother. Meeshaa sharciga aad ka qaadatay, meesha aad ku dhalatay, Haa, meesha sharciga aad ka qaadatay, meeshaad ku dhalatay, meesha xuduntaada ku duugan tahay, wadankaas dowladdaas xukunto baa ka mid tahay oo hoos fadhidaa, ilaa iyo mataqaanaa city council, ilaa iyo mataqaanaa guddoomiyo, ilaa iyo mataqaanaa MP, ilaa iyo wasiir, inta kaaga imaada madaxweyne hawshaas halkaasaa tagtaa, brother.
Jabuutina waa Soomaaliya Jabuuti wey.
Ma ahan inaad adeer xaafad shanaad intaa kasoo boodo shabaqa sidii mataqaanaa kalluunkii laga tuuranayay Garowe in adeero iyo Boosaaso in adeero gusbadeedka ahaa shabaqa lagu qaadayo kala qaadayo ma ahan.
Meeshu ma meesha yareed bay u malayeen marka.
Marka aan dhameeya, aan ka baxa. Marka wiilkaas baasaboor Etoobiyaan buu wataa. Hadduu yiri aniga wiil kilinka ka imaada, kilinkan mataqaana anigii kilinkan ku dhashay, kilinkan ka imaaday.
Waa nabad, ra'iisul wasaarihii dhammaa ogaadeen baa
Etoobiyaanna waan ahay, Soomaalina waa ahay. Yaa diidi kara marka?
Yahay kan.
Kaala ka saara idinka. Ninka waa Soomaali. Kuwa soo fiiri nimankan ay fiiri ajuuraanka degan Kenya degan waa.